Shirweynaha qaran oo looga arrinsanayo horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, ka oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee tayeynta isgaarsiinta Soomaaliya, ayaa waxaa maanta Muqdisho ka furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirweynaha oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiirada isgaarsiinta maamul goboleedyada ka jira dalka, xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay iyo macalimiinta jaamacadaha dalka ka dhiga kuliyadda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan uu yahay shirka ugu horreeyey ee ay wasaaraddu qabato, kaa oo looga arrinsanayo horumarinta isgaarsiinta dalka.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho kulankan oo ah midkii ugu horreeyey xukuumaddaadu ay ku baaqday dardartii cusbayd iyo howlihii taagnaa ee ballaarnaa xukuumadda si ay u dardargeliso. Shirkani wuxuu noqonayaa shirkii ugu horreeyey wasaaraddu qabato. Shirkani waxaa ka soo qayb galay dhammaan bahda isgaarsiinta noocyada kala duwan, hadday noqon lahaayeen kuwa internetka, hadday noqon lahaayeen kuwa isgaarsiinta, hadday noqon lahaayeen jaamacadaha aqoonta sare iyo macaahidda.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay in horumarinta tiknoolajiyadda dalka ay ahmiyad weyn u leedahay Soomaaliya, inay qayb ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha dalka.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa in madasha aan ku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga. Waa halbowlaha horumarka, waa lafdhabarka dhaqaalaha dal kasta. Dal lama horumari karo waqtiga xaadirka hadduusan lahayn isgaarsiin iyo teknolojiyad casri ah. Dhaqaalaha adduunyada hadda wuxuu ka socdaa digital economy ama dhaqaalo ku salaysan cilmiga teknolojiyadda.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo la hadlaya ganacsada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in ganacsada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dhismaha dowladnimada, taa oo sare u qaadaysa tayada ganacsigooda.
Haddii ganacsatada waddanka joogta ay si walba ganacsigooda uga shaqaystaan, laakiin ay dalkooda iyo dowladdooda ka baqaayaan, waa inay ogaadaan ganacsigooda inuusan dhammaystirnayn. Sida keliya ee ay dunida kula tartami karaan, iyagana loo badbaadin karo, loo daryeeli karo, danahooda loo ilaalin karo, adduunyadana ay ula tartami karaan, waa inay leeyihiin dowlad. Dowladdii idinka idin badbaadi lahayd mustaqbalka haddii aad ka cabsataan, sidee la rabaa marka in hore loogu socdo? Haddii aad tahay ganacsade isgaarsiinta ka shaqeeya ama ganacsade meel kale ka shaqeysta, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dalkan haddii dowladnimadiisa lagu guulaysto sida aan shaqada u wadno, haddii amniga wax laga qabto, cadaaladda wax laga qabto, horumarka waddanka wax laga qabto, haddii ay kugu soo aaddo qaybtaada inaad ka qaadato dibudhiska dalka, laakiin dalku uu xasilooni ku soo laabto, haddii aad milyan haysatay waxaad helaysaa 10, haddii aad 10 haysatana 100 baad helaysaa, haddaad 100 milyan haysatana bilyan baad helaysaa. Sidaas daraaddeed ma ahan inaad dowladnimada ka cabsataan, waa inaad u dareentaan si ay xoolihiinna u soo kobcaan, waa inaad heshaan lafdhabar. Lafdhabartu waa inaad dowlad heshaan. Dowladdu waa inay qof waliba gacan saartaa si hore loogu riixo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa mar uu la hadlayay wakiilada shirka ku matalayay dowlad goboleeda ka jira dalka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidii ay isu kaashan lahaayeen soo celinta sumcaddii waddankeennu lahaay.
Wasiiradii dowlad goboleedyadan ay halkan fadhiyaan, waa inaad ka tashataan wax ka weyn sharci isgaarsiineed. Kaasi waa inuu noqdo waxaad maanta nuskeed ku heshiisaan oo tidhaahdaan sharciga waxaa loo sameynayaa dalka Soomaaliya, laakiin waa inaan ku heshiino sidee baan wax uga qabanaa nabadgelyada waddanka, sidee baan isugu soo dhaweynaa dalka, sidee baan wax uga qabanaa midnimada ummadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa dowlad goboleedyada halkan u soo dirsaday wasiiradooda.
Idinka laftiinnu inaad ogaataan dowladda federaalku inay tahay dowladdiinna. Idinka laftiinnu inaad ogaataan haddii aad ka timid Kismaayo, Kismaayo keligeed inaanay wax kugu tarayn haddaanay Baydhaba hagaagsanayn, haddaanay Xamar hagaagsanayn.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii kula dardaarmay dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynaha looga hadlayo horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda in shirkan loo baahan yahay inuu ka duwanaado shirarkii hore, islamarkaana ay ka soo baxaan talooyin wanaagsan oo lagu horumarinayo isgaarsiinta waddankeenna.
Shirkan wadatashiga waxaa la isugu yeeray in xukuumadda idinka ay tala idin weydiiso. Xaggee baan rabnaa inaan tagno, sidee baan ku tagnaa, talooyin noocee ah ayaan isweydaarsanaa, dariiq noocee ah ayaan marnaa. Fursaddan iyaanay noqonin fursadii hore, fikirkan iyaanu noqonin fikirka hore oo ahaan jira ha la isu yimaado, ha la shiro, warqada ha la qoro, guryaheenna markaan ku noqonana sida hore aynu noqon. Maya, taas lafteedu waa khiyaano qaran. Haddii halkan aad u fadhido shirku inuu socdo uu dhammaado, laakiin aanay niyad ka ahayn in wax wanaagsan ood adigu diyaar u tahay inaad wax ka qabatid inay ka soo baxaan, iyada lafteedu qalbiga uma wanaagsan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.